Annagu markaanu in badan u yeedhnay kaale qaxootinimadii diiwaan gelinayna way diideen.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo maanta kulan gaara la qaatay guddida joogtada aqalka guurtada Somaliland wuxuu uga warbixiyey xaaladda ay ku sugan tahay hay'adda uu mas'uulka uga yahay qaranka, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey shaqada ay qaranka u hayso hay'addiisu.
Afar dhinac baanu ka shaqaynaa. Mid waa qaxoontiga, oo waa dadka aan waddanka reer Somaliland u dhalan ee ku yimaada si ay u helaan magangeliyo, oo qaarna magangeliyo doon la yidhaahdo, qaarkoodna qaxoontinimo isu beddelaan. Dadkaasoo intaanu ilaa imika anagu ognahay ee noo diiwaan gashan tiradeedu ay tahay 14,000 oo isugu jira jinsiyado kala duwan, Carab ma Yaman ha noqoto, Suuriyaan ha noqoto, Ciraaqiin ha noqoto, kuwo kale ha noqoto, siday u kala badan yihiin, iyo qaar iyana waddamada jaarka ah. Si kale haddaanu idhaahdo, dadka qaxoontinimo Somaliland u aqoonsatay ee waddanka jooga waa 6,000. Inta kale waa magangelyo doonoo qaxoontinimo weli looma aqoonsan. Taa macnaheedu maaha intaasuma waddanka joogtee, boqolaal kun, 30,000, 40,000 oo soo galeetaya waddanka jooga. Laakiin kuwaasi maaha kuwa annagana hoos yimaadee. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka socdaalka ama sharci ha ku soo galeen ama sharci darro ha ku soo galeene, mas'uuliyaddaa iyagaa leh. Waxna waa dad shuruuc iyo fiisayaal ku soo galay, waxna waa dadkan iska qulqulaya dee iska soo gelaya inaan wax alaale wax sharciga ku soo galeen aanay jirin. Qaxoontina maaha kuwaasi, magangelyo doonna maaha, waa dad waddanka sharci darro ku jooga. Qofka marka magangelyo la siiyo sharci buu ku joogaa waddanka. Magangelyaduna labay u qaybsantaa, waa magangelyo siyaasi ah iyo magangeliyo dee qofku doonaya meel ku noolaado. Magangelyada siyaasiga madaxweynaha oo keliya ogolaado bixiya, madaxweynaha oo keliya waa dastuuriyan, waa awooda madaxweynuhu gaarka uu leeyahay, oo dadka gaarka ah madaxweyneyaal oo kale waddankeena soo gala doonaya in magangelyo aanu siino, saraakiil sarsaroo la garanayo, dadka noocaasa, wasiiro waddan kale ka soo baxsaday, dadka noocaasa madaxweynuhu keliya ogolaaday. Annagu xataa ma ogolaan karno, mana diidi karno, meel kama soo galno. Waxaa kaloo jira dad iyaguna la yidhaahdo prima facie, oo macnaha markay xuduudda waddankeenna soo galaan toos loogu aqoonsanaya qaxoontooy, iyaga aan itixaan la marinaynin. Taasina waxay ku soo baxday iyana wareegto madaxweyne, waana dadka Yamanta ah. Waxaa ka mid ahaa Yamanta, waxaa ka mid ahaa Suuriyaanka, waxaa ka mid ahaa Ciraaqiyiinta, waxaa ka mid ahaa Afghanistaaniyiinta. Waa dadka waddamadooda dagaaladu ka socdaan.
Geesta kale, xildhibaanada ka tirsan guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland ayaa su'aale ka weydiiyey howlaha hay'addiisu qaranka u hayso, isagoona guud ahaanba ka shaafiyey tabashooyinka iyo su'aalaha ay qabeen.
Su'aasheedu waxay tahay, dadkan Suuriyaanka ee madaxtooyadii eeriyada ka dawarsada, hay'addu maxay u qabataa?
Dadkan waan filayaa idinba inaad markhaati furi doontaan. Horta hudheellay ku jiraan u seexdaan, dad gidaara seexda maaha. Dad innagaabaa guryana u kireeyey, raashinna u dhigay, way diideen. Taa markhaati baa ka tihin baan filaya, way diideen. Hudheelana way seexdaan, guryeyna seexdaan ma ogola. Waxaanana lagu yidhi waa dad dhaqankoodu noocan yahay. Annagu markaanu in badan u yeedhnay kaale qaxootinimadii diiwaan gelinayna way diideen. Inta badani ma ogola, waa wayna dhaafaan. Suudaan bay ka soo lugeynaya, Itoobiya soo marayaan, halkanay maraan, waa socod socod. Bal u fiirsado, taad maanta halkan ku aragtan berri ku arki maysana, mid kale weeye. Ta maanta waddada taagani berri waa mid cusub, inta badan maaha intii hore. Waxaa kaloo jira dhaqan bay ina qaadsiyeena xataa dadkeennii inay nambar saada wada samaysteen. Waa dhaqan kale oo aynuu kordhiyeen. Halkan kartoon wada suran yahay.
Waxaad kaloo arkaysaa weliba innaga dadkeenna laba qof oo hal nambaroo isu eg wada sitaa. Cilladda waanu baadhnay, shirkadda Telesomna waanu weydiinay, waxay noo xaqiijino anaa aanu ku qanacnay. Dadka nambarradanba ma sitaane, guddoomiyahoo kale baa mobilkiisiina haysta, nambarkiisiina isaga siinayo, isaga kusoo dhacaysa baashi. Waa shaqo, waad fahamteen soo maaha? Aniga nambarkaygan baan siinaya dhowr qof, laakiin mobilka anaa haystaa, lacagtu anigu soo dhacaysaa, waxbaan hadhow iyaga siinaya. Yaa waa ganacsi bay noqotay, dad shaqo lagu shaqaysto, innagu dad reer Somaliland ay ku shaqaystaan. Arrintaa Telesom way noo xaqiijisay, annana waa la aragna. Marka nambaradan maxaa ka xidha dee ha siinina bay dhahan. War maaha kuwa iyagii, maaha kuwoodii, hebel iyo hebel midhan baa haysta nambaradoo, haddaad ima garaacdo nin innaga baa kaa qabanaya, waa kuma ku odhanaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.